Inkastoo dowladda ay u diiday Qalinle Sport inuu galo garoomada kala duwan ee ciyaaraha waddanka, ayaa haddana waxaa isa soo taraya baaqyada kala duwan ee ka imaanaya bahda ciyaaraha gudaha iyo dibadda, iyadoo dowladda Soomaaliya ka dalbaday in arrintaas xal laga gaaro. Balse dadaalka iyo garab istaagga uu Qalinle Sport u muujiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee kor u qaadida ciyaaraha waddanka waxaa ka mahad celiyay Gudoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab, isagoo sheegay in Qalinle Sport iyo dhalinyarada la shaqeysa ay juhdi iyo waqti ku bixiyaan kor u qaadida ciyaaraha Soomaaliya.
Warbaahinta mar walba idinka sameynaysa commentska joogtada ah oo waxaa ku sugan tihiin dadka u bandhigaya, oo hadda aan horteena aan uga jeedo ninka la yihahdo Qalinle iyo saaxiibkiis, intaba waa ugu mahad celinayaa sida aad macnaha u bandhigaysiin shaqada dhalinyarada inay hayso. Waan kaga mahad celinaya oo Qalinle raggiisaba shaqaday hayaan cidna wax kuma siiso, Soomaalinima u hayaan. Waxaa laga yaabaa in dadku aqoon jireen saxaafad wax la siiyo, laakiin raggan ayagaa ismaamulo, ayagaa si Soomaalinimo u shaqeeyo. That's why aan ugu mahad celinaynaa inay si Soomaalinima wax u qabtaan ayagoo cidna dirin.
Sidoo kale, gorfayaasha ciyaaraha ayaa iyagana wax laga xumaaday ku tilmaamay in dowladda ay ka joojisay garoomada ciyaaraha shakhsiyaad waqti iyo dhiirigelinba siiya ciyaaraha kala duwan ee Soomaaliya, iyagoo dowladda iyo wasaaradda ciyaaraha kula dardaarmay inay arrintaas ka laabtaan maadaama ay tahay xadgudub.
Iyadoo dhibaatooyin bare ay jiraan, aysan jirin meel xogaha isboortiga dalka laga heli karo, Maxamed Xuseen Qalin ugu horeeyo inuu ku dhiiraday inuu dabagalo, waqti geliyo xiriirada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ayadoo baahidaas badanna maanta soo bandhigay. Maanta xilligii horumarkii badan uu jiray la gaaro, la rajeynayana in warbaahinta si fiican usii tabiso, in maanta laga mamnuuco waa laga wanaagsan yahay.
Waxaa la dafiri karin ama aan la iska indhatiri karin ama la gacan bidixayn karin xaaladda sportska dalka ah meesha ay ka taagan tahay iyo sida ay mar walbo ay u garab taagan tahay. Xaqiiqatan hoolihii aad ka haysay ama u haysay bulshada sportska jooji waxay la macno tahay in la damiyey iftiinkii iyo horumarkii iyo rajadii iyo soo bandhigidii ciyaartooyda iyo arrimaha sports.
Si kastaba, Qalinle Sport iyo saaxiibada la shaqeeya marna ma hakinin howlaha kor u qaadida ciyaaraha Soomaaliya, iyagoo bulshada u soo bandhigayay waxqabadka iyo halka ay marayaan horumarka kubadda cagta iyo guud ahaan ciyaaraha Soomaaliya.
Maxamed Xuseen, aniga waxaan dhihi lahaa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta guddoomiye iyo ku-xigeen iyo ku-xigeen labaad iyo guddi fulin buu leeyahay, laakiin intaasoo dhan waxaan u arkaa Qalinle inuu ka tayo fiican yahay, sababtoo aad Qalinle shaksi wax ku qaata ma aha, shaksi wax looga yeeray ma aha, shaksi shaqada loo diray ma aha. Markuu arkay baahida isboortiga loo qabo, markuu arkay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sidii wax inay u baahan yihiin intay fiirsan lahayn ama daawan lahayn ama dhegeysan lahayn in cayaarihii naadiyada Yurub oo kaleeto ay dhegeystaan ama ay raadiyaan, waxaa u habboon in shakhsiyaad Soomaaliyeed ee waxa uu yahay laga dhaadhiciyo cayaarihii qabsoomay, qaabkay u qabsoomeen, meesha lagu qabtay iyo say wax u dhaceen ee horumarka maanta dalka Soomaaliya ka socda, iyo haddii wax dhaliil ay jiraan xataa dhaliisha in laga sheego. Marka Qalinle waa shakhsi isdiray, shakhsi asaga markaasi ku talagalay in Soomaalida meel kasta ay joogaan uu gaarsiiyo. Marka waxaan qabaa shakhsigaas noocaas oo kaleeta ah ee ay ka muuqato Soomaalinimada waa nin ku habboon in la amaano.